Jiray geyigana ka talin jiray. Habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago waxaan arkay mar dhoweyto anigoo video intiin Facebook iskaga jira, nimankii garaadada ahaa oo calaacalaya oo kula dagaalka hala joojiyey. Waa nimankii 8da bilood la dul fadhiyey, 8da bilood la baryayey ee aan haba yaraatee cid dagaal weerar ah ku qaaday aanay jirina, difaacun la iskaga jiray ee shalayta difaac soo galay, weerarka soo qaaday, 2 maalmood dabaaldegayay. Dabaaldegi markama intaasuu ku egaa? Maxay tahay nabadda maanta aad ka sheekaynaysa, aad doonaysaa? Idinkaa dagaalka inoo bilaabay, geestiinaanu ka bilaabmay, annaga noomu bilaabinba weli. Hadda ayuu inoo bilaabmayaa. 10 sano hadduu soconayana annagu diyaar baanu nahay, idinkuna lambarkiina xijista. Wixii aad bilowdeen, sheekada inoo bilowdeen, waanu idinla soo dhammaynaynaa. Calaacal iyo maxani waxaa baraha bulshada ka samaynaysan iyo oohinta maanta isma laha. Geesinimadii la muujinaya shalayto iyo calaacalka maanta, maxaan ku dhahay, garaadow isma laha. Ama maxaa la yidhi, afeef hore lahow, ama maxaan ku dhahay, adkaysiyo dambe lahow. Labada midun baa laydinka rabay, laakiin jilbaha isla dhacaysaan hadda. Hadda nabad baa doonaysaan, laakiin ma dhacayso inta ay, maxaanku idhaahdayay, Laascaanood ka maqan tahay Somaliland, inta ay ciidamadayadii maqan yihiin, raggayagii maqan yihiin, nabad ma dhacayso. Waxaan meelaha ka maqmaqlayaa dad reer Somaliland ahoo le nabad, nabad, xal nabadeed ha lagu dayo. Xal nabadeed wuu dhammaaday, mana jiro. Waa nin iyo nasiibkii, wixii ay qaadaan bay leeyihiin, inana waxaynu qaadnaynu leenahay. Waxaa aada iiga sii wareeriyey, weli waxay wadaan sheekadoodii ahayd "Isaaqow badhowna dubu jooga, badhowna soo socda." Oo adeer, adigu waxaad wadataa qunjuf qaanjaf, kab iyo lax, waxaanaan garanayn, maxaan ku dhahday, ogaadeen, ma jeerteen, maxaan ku dhahday, Mareexaan, wax alla iyo kuwo badan oo idinku magacyo kale aad ku sheegaysaan, anagu saanan aqoonba. Waxaasi waa Daarood. Markaas aad leedahay Isaaqa u kala hadha. Maxaa anaga Habar Yoonistayada iyo Habar Awashayada iyo Habar Jecladayada fararaqda maxaa ku geliyey? Sideedda reer Shaxisaxaaq iyo Somalilandba waa u dhan yihiin dagaalka. Annagu kolkii hore dee ciidamo qaran baa halkaa noo joogay, laakiin haddaa Isaaqnimo haddaad dalbateen, reernimo lafteedana waa naga helaysaan. Isaaqoo midaysan baa helaysaan wixii aa qaadaan iyo calafkiina leeyihi. Waxaa kale oon ka yaabanahay baraha bulshada iyo fiidiyoyadoodii, maxaan ku dhahay, tiifiyadoodii waxay ka leeyihiin ciidamadii si sharaflaa loo galay, dhar baa loo xidhay, kanaa loo iibiyey. In alla intii aan arkay ee la qabtay oo Faysal Bootan kow ka yahay, waa la garaaca. Wejiyada nabarkiisa wejigiisa ka muuqda ka sokow, fiidiyowyada ay soo geliyeen dumar baa rifaayey oo dilayey oo garaacayey. Qaarkood dumarku waa ayagoo hadlaya dubbay uga yara baxayaan marka fideoga ay macnihii ay doonayaan inay ay ku qabtaan. Laakiin maxaan ku dhahday, dadka ay soo bandhigeen oo dhan way garaaceen, way macnihii gedigood wejiyadooda iyo jirhkooda nabaraa ku wada yaalaad arkaysaa in faaliyaalaad lala dhacay oo dhaawac ahayn, aan xabad ahayn. Marka cid aad maaragtay waxaa loogu sheekayn karaa ma jirto. Waa aragnaa, waa garaacdeen, waa disheen. Umana ooyayo anigu, okay, waa uma ooyayo. Macnihii waxaad isleediin sheega ee waanu gobonimo dagaalanay. Waxaan ma aragtay macnihii cid idinka dhegaysanayso, cid idinka maqlaysa maa. Giddi dadka aad gacanta ku gasheen ku haysaan waa garaacdeen.
Marka dhib ma laha, kuwa hayaa looga jaraya, kuwa la qaban doonaa looga jaraya, kuwa maanta hayaa looga jaraya. Anigu waxaan idinka digayaa dadka reerka Somaliland. Waxaan maqlayaa dad baa leh hadda nabadgelyaha lagu dhameeyo, siyaasad ha lagu dhameeyo, sheekaha lagu dhameeyo. Waxaasi ma jiraan. Waxaas yaan la qaadanin. Waxay ammaanayaan Boqor Buur Madow bay ku barooranayaan. Boqor Buur Madow waa fariid. Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow wax badanoo fiican buu sheegay, warkiisa waa dhagaysta, laakiin yaan dagaal lagu dayn, ma dhaqayso. Adkaysiyaheeda lahaada, idinkaa dalbaday dagaalka, hadduuna kow inoo yahay. Xijista lambarkiina. Calaacal iyo fararaqdii ilaa shalay socotay isma laha. Sidaa maanta u calaacalaysaan u jaraynaysaan, sidaa maanta u jaraynaysaan, u calaacalaysaan, u baryootabaysaan, garaadow iyo fararaqdii shalay isma laha. Ciidda waa inay oloshaa, ciidda Sool, ciiddu waa inay oloshaa. Wax kaloon qaadan karno iyo wax kaloon yeelayno midna wallaahi inaanu jirin. Dhammaan waxaan ugu baaqaya dhallinyarada reer Somaliland inaa hubka qaadataan, qaranka isdaba taagtaan, maxaan ku dhahday, ciidamada isgarab taagtaan. Rag iyo dumar waa inaa hubka qaadataan, waa inay si dhaqsale, si dhaqsale waa inay Sool, maxaan ku dhahdayey, iyo maxaan ku dhahay, Laascaanoodba gacanta Somaliland ugu soo noqdaan. Hadhowta qaar baa odhan, ma adigaa le Laascaanood? Haa, xuduudda Somaliland bay ku jirtaa, anaa leh, waa Somaliland. Sida uu Gaashaame ugu jirto, siday Gaashaamo kilinka shanaad ugu jirto ee Sool iyo, maxaan ku dhahday, Laascaanoodna u tahay Somaliland. Sida uu inanka Ogaadeen uga taliya Dulcad iyo Daroor ayuu tana nin Isaaqi uga taliya. Wax aan xuduudda ahayn oo soconayaana ma jirto. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa reer Somaliland. Nimanka, maxaan ku idhahday, sheeganaya garaadadana waxaan leeyahay oohintiina maanta iyo fadharaqdiini shalay isma laha. Khayr iyo barako ayaan idiin rajaynayaa.